Cumar Dhegey iyo xubnaha guddi golaha guddi hoosaadka siyaasadda loo dhan yahay way ka warqabaan sharcigii doorashooyinka oo muddo doodiisu socotay. February baa aakhirkii la saxeexay baan filayaa 2020. Markii loo dhaqaaqay hirgelintiisana, kala aragti duwanaansho iyo fikir duwanaansho danaynayaasha siyaasadda ee kala duwan iyo labadii xafiis madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ku kala fikir duwanaaday iyo dowlad goboleedadii ayaa markiiba soo baxay Juun 2020, iyadoo xilligaasun laga soo doogayo haddana COVID-19, taasoo keentay ra-isul wasaareheenii hore inuu ku baxo iyo xukuumaddiiba, ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roblane doorasho inuu dalkan gaadhsiiyo uu u yimaado. Waa halka ay tahay maxaynu ka baranay 24 bilood oo dal yar oo faqiir ah oo duruufaha ku gadaamanaya amni, dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed mar walba aynu arkayno ay jiraan, in haddana maskaxda iyo psychologyga qof kasta oo fikiraya oo Soomaaliyeed, mas-uul kasta oo fikiraya, uu ku foogan yahay uun doorasha inay dhacdo. Waa doorasho 24 bilood socotay. Aniga aragtidayda, 20kii bilood ee dambana oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayayba waxa ugu weynaynu ka wada fikiraynay ee laga shaqaynayay, siyaasi, xildhibaan, madaxweyne dowlad goboleed, madaxweyne, ra-iisul wasaare, ay ahayd in doorashadaasi uun ay qabsoonto.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.